Codadkiisii, fideogiisii, ninkaa gabar yar oo aan qaangaar ahayn oo 17 jir ah oo Ingiriiska ku nool ayuu maskaxda ka xaday, darooguu siiye cabitaan, say iyadu sheegayso. Darooguu siiye ninkaa, nin aa wada taqaanaan oo caana weeye. Gabadhaa gabar oo Ingiriis oo Britisha weeye. May fahamteen? Inaan arrinta xalka ka gala doonay, waxaan go'aansaday gabadhaas inaan lawyer u qabanno, booliiskana ay aado. Gabadhaas say sheegtay, waxay tidhi waxbuu i siiyey ee niman buu ii keensada, sheekhyaal waayo uu yidhi, wuu imeersaday tidhi. Kadibna cunug buu ka dhalay. Cunugii markuu ku dhalna wuxuu ku dhahay, haddaan rabta inaan official kuu soo saaro, wuxuu ku yidhi, say iyadu sheegta wey, ee mataqaanaa, cunugaaga tur oo gaalada sii. Markii ay diiddana wuxuu ku yidhi, fiidiyoyaan kaa hayaa, say iyadu sheegayso waa Allahu aclam, laakiin aniga waxaan hayaa oo dadkii ay ku wada hadli jireen ayada iyo asaga ayay ii keentay. Waa nin caan ka ah TikTok, caan caan dhalay ah. Ani marka waxaan dhahay, maadaama wixii ay sharci yihiin, waxaan soo jeediyey 5ta bishan in lawyer aan la ballamay, in lawyerkaas aan u hire garayno, booliiska la geeyo, laga sameeyo report, iyada iyo isaga iyo DNA laga qaado, codadkay ku wada hadlaayeen la turjumo, ee booliisku marka ay hubiyaan haddii gabadha blackmail lagu sameeyey, haddii daroogo la siiyey iyo waxa sababay cunug uu ka dhalay ninkan gabadha, cunug uu ka dhalay waxa sababay inuu dhaho tuur cunugan, maadaama asaga uu dhalay, isna uu qirsan yahay inuu dhalay. Waxa keenay codkiisa waxaa ku cad inuu qirsan yahay inuu cunuga dhalay isaga. Marka maxaa sababi kara inuu dhaho tuur? Okay, qodob kale aa meeshan yaallo. Annaga dad Soomaaliyeed nahay. Ninka hadda dhibkaas uu lagaga soo dacwoodo arrintan, aniga nin hadda dhib iga gala ma aha. Ninaan hadda ciyaalka xaafaddaas ku fiicannaha waaye. Haddii aad aaminsan tihiin ninkaas inaan arrintiisa u galno, boolaan u dhigayaa. Haddii arrintiin private ku xallin karaa, hadduu isaga xal fiican ogol yahay, private aan ku xallin karaa ninka arrintiisa private. Laakiin ani waxaan ogahay haddii siday gabadha wax iigu sheegtay ee u dhacaan oo boliiska u baaraan, 17 jir daroogo la siiyey, video laga duubtay, la blackmail gareeyey, haddii ay saa ku dhacdo oo ay caddaymaha ay wadato la hor tagto lawyer iyo boliiska, ninkaas la jaan la xukumaayo. Calqala haddii wax kale lagu waayo oo dembi ah oo blackmail kartaa oo been noqdo, calqala waxaa dembi noqon doonto 17 jir inuu rimiyey. Laakiin maadaama ninka saaxiibka yahay, ciyaalka xaafadska yahay, waxaan isleeyahay amay fiican tahay inaan hal mar lawyerka waa diyaariyo 5ta bisha, laakiin ama hal mar ku dayaa inaan kala dhex gala. Ana waqti badan ma hayo oo waa xilli oo iska vacation, waddanka fasax iska wadaya.
Qofkaas haddii aad taqaano, commentiga horta nagula wadaag. Qofka haddeertaan uu ka sheekeynayo Daahir Cabdulla Calasow uu leeyahay dembiyada noocaasuu galay, haddii aad taqaano, commentiga hoose nagula wadaag. Taa markaa halkaa kaga tago, Daahir Cabdulla Calasow dadka qaar waxaan arkayay aad iyo aad waxaa weeye iisoo weydiinayona lahaayeen, Daahir Ingiriiska muxuu ka hayaa? Daahir Ingiriiskuu tagay, halkaasuu joogaa, muxuu ka qabanayaa? Daahir Cabdulla Calasow maalmahan dambe waxaa la sheegaya ma runba maxkamadeynta asaga laftigiis ku socoto. Daahir, Soomaalidu waxay yidhahdaan, geelow daaqo daaqo daaqo, hee maalintaa ciin daaqdaa lagu yaabaa. Daahir siduu u daaqsanaya uu ummadda, yacni waxaa weeye, qof walba uu arkabo uu tunka, yacni waxaa weye, ugu dhegaya, uu qof walba u arkabo, yacni waxaa weeye, uu iskaaga saarsanaya, isagay maanta haysataa, isaga ayay maanta haysataa. Daahir Cabdulla Cali Sow saa hore muuqaal hore kugu soo gudbiyey, gabar walaashii ah, in adeertii ah, oo weliba asaga dad u xigto, ee Ubax Guray ah, ee fanaanad weyn oo taqaanaan ah, waa tii maalin dhaweyto inta live soo fadhiisatay yani waxaa weye sheegtay in ninka loo yaqaana Daahir Cabdulla Cali Sow uu waxaa weeye, yani waxaa weeye yahay nin ummadda islaamka ah, yani waxaa weeye, laf dhuungash ku noqday, nin ummadda islaamka ah qaarkood u adeegsaday, yani waxaa weeye, saaxiriin, qaarkood sixiray, qaarkood waxaa weeye waa uu waalay.
Qaarkood waxa weeye uu noloshii iskaaga rakaateysanayo, uu muuqaalo iyo balaajin iyo waxa waxyaalo fadranimo waxa weye intuu si qarsoodi uga duubay, qaarkood uu yani waxa weye ku haysto, qaarkood uu waxa weeye yani waxa weeye uu yani tuugo iyo qaarkood isku meelka ay joogaan uu waxa u adeegsanayo, uu leeyahay hebelow ha liisoo dilo. Daahir Cabdulla Calasow report waxaa laga gudbiyey ah inuu yahay nin gangster ah ee ummaddana mar walbaba yani waxaa weeye yani ka ganacsada gabdhaha yaryarka jirkooda, ka ganacsada muxuu ahaaye ragga, muxuu ahaaye qaawanaanshahooda iyo waxa muuqaala intuu ka duubto inuu yani wuxuu ku rakaatayo. In kuwa qaar waxa weeye laga haya caddaymo ah in dhalinyaro qaar uu u adeegsada gangstero, uu weliba isaga uu yidhi haliisoo dilo, in waxyaabo noocaas kale lagu eeday, violation ka dhan ah bulshada in yani waxa weye lagu eeday Daahir Cabdulla Calasow. Marka waxaa la sheegay, sida hore muuqaal hore aan kuula wadaagaybo, in Daahir Cabdulla Calasow uu yahay shaksi yani waxaa weeye dhaalim ah oo ummaddana la doonayo in laga dhex qabto. Haddaba marka saa hore kugu sheegay, waxaan ku yidhi Daahir Cabdulla Calasow maxkamadda ku socota waxay tahay maxkamad ka dhan ah Daahir in ummaddan laga qabto. Dhalinyaro reer UK ah oo isku tageen oo weliba yani waxaa weeye yani iyaga laftirkooda soo saareen oo dheheen Daahir Cabdulla Calasow qaab nooceen maxkamad ugu furi karnaa. Waxaan ogeyn sida Ubax Guri hore u sheegtaybo in la yidhi Daahir dhowr jeer baa maxkamad yani laga gudbiyey dalka Holland ee Netherland uu ku nool yahay ayaa macnaha waxa weye dhowr jeer laga gudbiyey maxkamad. Laakiin maxkamadda dhowr jeerka laga gudbiyey wuxuu oga badbaadaya waxay ahayd in ninka isaga aan caddaymo loo haynin, waxyaaba marka ayada lagu dacweyn kara aan loo haynin. Laakiin hadda yartaan waxaa lagu hayaa caddaymo rasmi ah. Daahir marka waxaa la yidhi 19-ka bisha January ee bishan hadda aan ku guda jirna ah ayuu wuxuu ka ballansanyay maxkamad ku taala dalka Ingiriiska. Halkaasna sababtu hadda uu aaday waa taa iyada ah, lawyer buu halkaa ka qabsaday. Weliba sida la sheegay Daahir kiisaskaas iyo kuwo kaloo ka fara badan oo qarsoon hadda yartaan lasoo bandhigin ayaa lagu hayaa. Bal waan arkaynaa wixii ka soo kordho. Daahir marka wuxuu yani haddeertaan isaga laftirkiisa wuu fuusto u riixayaa, uu kiisas been ku oogayaa, uu weli arrimihiisii violationka ah ee communityga in la ceebeysta ahayd uu weli ku wadaa dhalinyaro yaryar ah oo waxaa weeye baraha bulshada iskaaga dhex joogaan, inay halkan ka bariiseeyaan, baraha bulshada iskaaga dhex jiraan. Daahir Cabdul Calasow caamihii culamo cid u dhaafa ma laha, cid u dhaafay ilaah ma jirto. Waxaad ogtihiin Daahir inuu yahay nin khaa'in ah, weliba ummadda yani culammada xitaa qaar kamid xitaa inay habaareen. Waxaa weeye qaar kamid ah culammada inta inay habaareen oo waxa weye Ilaah Daahir naga qabina xitaa waxa weye soo istaageen. Taana waxaa marka ay ku imaanaysaa culammadii way habaareen, shacabkii way habaareen, hooyo badan uu ka oysiiyey, aabbo badan uu ka oysiiyey, gabdho badan oo waxaa weye yaryar ah uu ka oysiiyey, wixii baa iskugu tageen. Hadda waxaa weeye sideedana waxaan ognahay ducada qofka yani waxaa weye madluumka ah ee la dumiya, ee qofka yani dulmanaha ah ee intii la dulmiyaa, yani waxaa weye ducaa yani xadiiska Nabi sal slam sameeyeen, yani waxaa weeye qofka intii la dulmiyaa ducadiisa ee weliba yani Ilahi subxana watacaala baryaa, yani ducadiisa dhulka ma dhacdo. Qofkaas Ilahi subxana watacaala yani waxaa weye ducadiisa waa aqbalayaa. Hadduu qofkii markaa asaga dulmiya u habaarana, habaarkiisa meel ka mari maayo, isla markaa ayadu ku dhacaya. Marka Daahir dadkii uu dulminayey, dadkii uu fadeexada ku waday, dadkii waxaa weeye uu mar walbaba yani jeclaa in xumaantooda un keliya meelaha laga arko, taa ayada ah waa laga diiday. Waxaa la yidhi marka Daahirow, toka biltoka tamarantena, tan hadda adiga ku taagan tahay, tan adaa lagaa doonayaa inaad haddeertaan tiraahdo bal aniga haddaan Daahir ahay, bal ummaddan maxaa horta yani waxaa weye horta qoorta ii geliyey? Ummaddan Soomaaliyeed ee waxaa weeye intaasoo qowmiyad ka kooban maxaa qoorta ii geliyey? Marka Daahir wixii ka soo kordhay xogta waa idinla wadaagi doonaa. Daahir taas baa hadda ku socoto. Daahir waxaa ku socoto arrimo yani waxaa weye kolley aanan la yareysan karin. Waan arkaynaa kolley wixii kasoo kordho. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel loo gaarsiiye.